Asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa kulamadii shalay la ciyaar ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho, maxaa laga dhahay, xogihii laga soo qoray iyo waxyaalo badan ayaan rabaa, iyo kulamada maanta la ciyaari doono. Saan wada ognahay, kulanka ugu dadka dhan ay wada sugaan waxay tahay Tobla Almiron oo adiga oo maanta Fulham la ciyaari rabo. Adiga kulankii adiga oo waxaa ogaataa 15 kulan oo xiriir ah ninkan in hore looga soo badiyey. Kulanka maanta dii 16 waa looga dhigi doonaa, maadaama kulanka furitaanka Premier League laga soo badiyay. Okay, waxyaalo badan ayaa rabaa inaan kula wada asxaabteyda qaaliga. Soo dhawaad. Waxaa ogaataa kulamada ugu hore ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa wada dheeli rabo Nottingham Forest iyo waxaa dheelay Crystal Palace ayaa cayaaraysa, wada ogna, 4ta galabnimo. Waxaad ogaataa Brighton iyo Everton way cayaari doonaan, saa wada ognahay, Everton hore looga soo badiyey iyo waxyaalo badan ayaa rabaa. Okay, Arsenal shalay maxaa laga soo calaamiyey? Shalay Arsenal waxaa laga soo calaamiyey, maadaama Odegaard adii shan oo dhaawacmay, Bukayo Sakana oo dhaawacmay, laakiin cunug yar oo waxaa joogo 15 jir ah, inab aan caadihin. Waxaad ogaataa cunugan waxaa lagu leeyahay 15 jir, waa cunugii labaad Arsenal 15 jir asoo ah ay dheersii doonto iblooyin ayuu jiraa. Waxaad ogaataa hore cunug kale akademida ugu soo baxa ayaa jiri kaas, laakiin waxba kuma fadhiyo. Midka hadda kan oo adiga hadda Arsenal 15 jirkan waa 15 jir inabaan caadihin. Banooni inaad ka qaad iska dhaaf, in aad disho maahan. Ninkan banooni dheerdheer uguma qaadi karta bu. Waa nin waxaa la leeyahay Arsenal, waxaa la leeyahay cunugan waa cunug mustaqbal ah Arsenal. Cunugan inay xafidata ayaa dan ugu jirtaa le. Cunugan in weyn cunug la dhihi jiray waxaasoo dhan waa ka fiican yahay cunugan. Cunugan in baan caadi ahayn waay. Cunugan waxaa Odegaard horta oo shabaha asiga waa 15 jir oo inab aan caadi ahayn, score inab aan caadi ahayn ayuu dhigaa. Waxaad ogaataa Arsenal isilb idoo maara loo la'yahay, Arsenal oo aniga isilb maar aan u la'ayn ayay waxay kusoo darsatay Odegaard oo dhacmay. Odegaard booskiis iyo cayaaraha aa ku fikiraysaa. Waxaad ogaataa ninka ay keensay Eze waa nin Odegaard booskiis ku fiican. Horena waa video horena uu sheegay Odegaard ninkan waxaa loogu fiican yahay hataa ninkan banooniga banaanka laga xabadeyaha buu yaa. Ninkan waa ninka haddin banooniga Odegaard, maadaama banooni gadaal u celis oo jecel yahay, ninkan buu banooni gadaal dhan lagaga meclahay. Ninkan banooniga weerarka iyo garbahu la cayaara. Ninkan banooniga banaanka uu ku helin, waxaan ku leeyahay caadi ma hataa bulsoonidu wuu ku fiican yahay ku leeyahay Odegaard. Waxaad arkaysaa hal bukaysaa keliya in la dhiilay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa borteriga City waxaa la leeyahay shalay wuxuu lahay borterian Rose ayuu lahay la leeyahay. Banooniga isoo banaanka joogo gacanta ugu dhacay ko ninkii ahaa Maxamed Qudusni shafka haraanta ka geliyay. Tanoo kale waxay ay dhacday, saa wada ognahay, kulan Liverpool iyo waxa oo Liverpool loogu badayay 5-0, Rose ayuu qaatay maaniyey. Okay, waxaad ogaataa balbaferi qaladka ay galeen feergooshooda ay ku baasaan borterigan borterigi kalan ba waxay oo iskaaga diro. Wuxuu taagan yahay City faula galuusina le cunugan ku adduun ku dhaqi kartiin ma ahe. Donnarumma cuyub dheerka gaaraa la taagan yahay. Waxaad ogaataa balferi difaacada City, waxaa ogaataa feri banooniga borteria c meeshuu borteria oo kusoo celi lahay, bortiero hor ugu soo celi. Waxaad ogaataa markii shal qaladaadka ay dhaceen le isla markii Pep wuxuu telefoon ku dhuftaa laleeyahay ninkii ahay Donnarumma: "Donnarumma, i badbaadi, Donnarumma, i badbaadiya." Taagan tahay cunuga, cunug lisku haleen kara waanuu taagan Pep. Cunuga waa ka amin baxaa laleeyahay, isla shalay ayuu ka amin baxay cunugan. Saawadigo Championshipka 30 kulan clean sheet soo qaatay oo gooshiisa waardiyeysta. Shalay kulankiisi falaadoo keenay, falaad qalad oo gale ayaa gool loogu dhaliyay shalay. Tottenhamna gool darro ugu weyn oo xanuun badan u dhacday. Pep waxaa laleeyahay isla markii telefoon oo ninkii Donnarumma oo telefoon qabasiya, ninkii Donnarumma wuxuu taagan yahay: "Donnarumma, i badbaadi, xaalku waa xun ya." Pep waxaa laleeyahay Donnarumma ayuu cararaa laleeyahay. Donnarumma wuxuu taagan yahay: "Please, please, Donnarumma, isoo gaar." Ileen kii kalen oo falaadayin wuu diri, kii oo taqaana Brazilianka Anderson wuu diri. Waxaa ku leeyahay Turkiya iyo meelahaas uu aadaa ninkaasa laleeyahay. Ninkan Pep mujida telefoonka isla markii waxaa dadkaa caadi ma isla markii sabiraa laga soo qaaday. Waxaa laleeyahay: "Haa, war isoo gaaruu taagay, isoo gaar." Laakiin ninkan waxay baliyiri Donnarumma waxaa loo kala dhacay waxay tahay Donnarumma mushaarka uu dalbaa mushaar waali ah in lacagta lagu rabo 40 ilaa iyo 50 gaarayso. Waxaad ogaataa nin heshiiskiisa hal san ay ka dhiman tahay 50 in lagu gato ayay dadka dhan ay diidan yihiin. Waxaad ogaataa City laakiin borteria hadda ay haystaan le borteria City dawaa oo dhiiqadan Premier League ka bixi karo uma okale le. Premier League in la falaado baa ka tagtay.
Richarlison adiga shalay qalada pressure inab aan caadi ahayn saare, qaladaadayna galeen. Waan Tottenham wayna ku ciqaabtaa leeyahay khaladaadka ayaga ay galeen, ciqaabtiisa ay mareen leeyahay. Khaladaadka ay gashay Man City gooshooda in lagu dhadheelo. Waxaa ogaataa Pep, dadka qaar waxay taagan yihiin Pep horta tobar guuleysta ma? Yes, tobar guuleysto waay, laakiin saaca haddaad i weydiis Pep waa zero. Pep Guardiola saaca haddaad i weydiis waa zero. Bal fiiri saxiixyadii cusub maanta, xalay haddii shalay oo Richarlison gool oo dhalan lahay mise ninkan kale oo gool dhalan, Shaqi gool oo dhalan lahay, wuxuu naqon lahay ninkii labaad. Waxay naqon lahaayeen kulankooda labadooda kulan ugu horeeyey laba laba gool dhaliyeen, sida Adebayo oo kale ay naqon lahaayeen. Laakiin shalay waxay ahayd shilay shirkina la iloobay, Richarlisona la iloobay, Richarlison maa laha asina la iloobay. Pep waxaa la leeyahay waa ay ka dhamaatay. Pep asiga ayaa afkiis ka qirto, wuxuu taagay kooxo kale haddaan joogi lahay mar horaa la raacdee lahay leeyahay, laakiin City waxay u sharfay leeyahay guulaha aan gaarin. Taas beema gulul waa gaaray, laakiin odayga Citydan uu toosi karo uma okala leeyahay. Waxaad ogaataa boorteeriga hadda ay keensadeen dadka way ka deeriyeen, khaladkii shalay oo gale ayaa loogu deeriyey. Waxaad ogaataa sidiis kale seefafkiisa iyo wixiisa kolba kubado badan oo lala imaado waxaa jirta uu seefgareeyaa jirto, laakiin waxaa laleeyahay ciyo dheerinta suuqa xirmin, City waa in boortier ay raadsataa. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin Pep xilligan xilligii City Pep ay iska fasixi laheed. Waxaad ogaataa City maxay u baahan tahay le? City waxay u baahan tahay le qof guuleysaha in ay keensato oo macnaha guusha u caaboon ayaa laleeyahay. Guusha qof u caaboon waa inay keensataa. Ninkan guul wuu ku dhergi, City ma toosi karaya aaminsan dadka. Ninkan waxaa laleeyahay meel walba dalfalaaqa waxaad arkaysaa Pep guul waa ka dhergey. Hadda Pep marxaladda City ee ku jirto Pepkoo toosi kara ma aha qof toosi karo guul oo weli aanu guuleysan, waa in City ay keentaa laleeyahay. Kole waan arki doonaa. Shalay wuxuu ka bixi waayay saaxiibkii bortieriina meesha uu fadhiya waa ujeedaa. Wuxuu taagan yahay ninkaad ii racdeyseen kaas miyaa uu taagan ninka dartiisa ii racdeyseen Pepow, ninkaas miya, ninka dartiisa ii racdeyseen ninkaas miyaa uu taagan yaa. Pep shalay saddex qajacal biyo cab. Kulanka soo xiga dii Pep guuldaro kale ay ku dhacdo, Pep waxaan qabsan sanadkii hore basada iyo waxaas iska cajeeste. War ninkan Pep waa horta tababaro guuleyst miya? Yes, cidtaas dood ka geli karta male. Laakiin naawidan waxaad ogaataa City dhowr arrimood oo kale nuuca waaye. Shalay waxaad ogaataa bortier ninkii Arsenal intuu labada gool oo dhalan ka hor ayaa asi iyo bortiero helay tan ku dhacday. Waloori waxay ka taagneed war leesha waxba gaartay ay ka taagneed Waloori as iyo bortier oo calwarabe aadi. Laakiin kabacdi camaamad oday kabacdi laba gool dhaliyay, hal rigoora iyo hal kala caadi oo dhaliyay. Laakiin hadduu shalay laba gool dhala laheed tan marka u khasaari, aniga isla markii waa arkay, waxaa iri ninkaa dhibaatada asagaaba raadiyo, dhibaatada asagaaba raadsada isiri. Waxaad ogaataa ninkii Ronaldo ahaa shalay saawada ogeed finaalkii shanaad oo cayaar maxaa ku dhacay? Waxaad ogaataa hal finaal bis oo guuleystay. Shanta finaal oo cayaar Ronaldo hal finaal bis ayuu guuleystay. Ane afarta finaal oo cayaaraan dhihi, cafan, afarta finaal oo Ronaldo oo cayaaraa luu leeyahay hal keliya oo guuleystay, hal xaabo. Waxaa ogaataa 2023 24 waa la tumay, 23 24 wuu badi finaal. Waxaa ogaataa 24 25 waa la tumay. Waxaad ogaataa 25 24 25, 26 haddana waa la tumay. Waxaad ogaataa waa ninka keliya luu leeyahay afar kooxood kala duwan 100 gool iyo baf in loo dhaliyo. Waxaad ogaataa Al Nasri waxay gashaa laleeyahay Cristiano Ronaldo shalay wuxuu galay goolkii 100aad in uu u dhaliyay. Juve 101, Manchester United 145, Real Madrid 450. Ronaldo camaamadiisa ninka haysto mashiin gool waa ninkan. Ninkan camaamadiisa ma haysan kartaa bu. Ninkan waxaa lu leeyahay waa ninka keliya afar kooxood oo kala duwan 100 kor. Real Madrid waa 400 iska dhaaf, Manchester waa 145 waa iska dhaaf, Juve waa 101, Al Nasrina waa 101. Waxaa lu leeyahay ninkan gooldhalin xaggiisa niyow inab caadi maha ninkan, laakiin wuxuu ku sari la'yahay koob gudaha Sacuudiya laga dhigo in uu qaado wuu ku sari la'yahay. Waxaad ogaataa kooxdan aad ujeeda Levante maa lahaa. Waxaad ogaataa Way baxay Sevilla aaday, way ka imaahay Real Barcelona inay dhibaatays keliya jeceshaa luu leeyahay. Waxaad ogaataa waa kooxdan, waxaa luu leeyahay waa kooxdan haddii Barcelona ida ay isqabtaan goolal, waa goolal kooxaha goolash isku fardhiyaan. Waxaad ogaataa mar Barcelona oo Suarez uu cayaaraya, Messi uu cayaaraya, ayaa waxaa lagu dhuftay 5-4. Marna Messi oo cayaaraya kooxdan in la qabtay waxaa loo dhiibaa luu leeyahay idne 2018, 5-0 ayay ku badisay Barcelona. Maxaa gartaa haddana 18 kulanka labaad gurigeeda in ay timid waxaa loo dhiibay idna 5-4. Waaba isjeceliin lu leeyahay labadan kooxood, waaba isjecelihiin, goolon isku fadhiyaan. Okay, taas aan ka tagno. Ninkii Isaaq ahay social media waxaa la dhex marayaa derbiyaha magaalada Newcastle in sawir Isaaq free lagu soo dejiyo. Camera CC markii la baarin waxaa la arkaa laleeyahay Isaaq asi sawiraadka inuu dhadhajiyo. Camera CC haddii dib loo baari magaalada waxaa la arkaa laleeyahay Isaaq oo adiga dhadhajiyahay camera CC dhadhajiyahay. Okay, asxaabta qaali, inta horna joogta waxaad leeyahay noo jargare inaga maqna, waxaad leeyahay walaal qaali, channelka channelkin iska raab, like, share.